Kuwa dooliga caabudahay, dooli kuwa caabuday Hindiyaan ku soo arkay. Anigoo marnaba ma aaminsanaan jirin, yacni haddii qofka looga sheekayn lahaa xataa way ku cuslaan lahayd inuu rumaysto qof dooli caabuday. Waxyaalaha waxaan arkay, waan u qasday weliba safaraan u galay maraan Hindi tegey, bal inaan soo arko waayaa idhi kuwan dooliga caabuday. Marka meesha waxaa jooga ilaa 1 kilomitir camal ayaa boolis la dhigay. Halkaas kilomitir camal waxaa la waardiinayaa booliskaas la caabuday. Maxaa laga ilaalinayaa? Qof booliskaa dhibaateeya iyo mukulaalo meesha inay ka soo dhowaadaan, mukulaal inay meesha ka soo dhowaato oo dooligaa ay cunto ay dhibaateyso ayaa laga caabudahay. Marka mid meesha joogay oo iridda jooga waxaan ku idhi, nimankan maxay yihiin dooliga caabuday? Markaas wuxuu yidhi, markii hore waxay caabudi jireen, uu yidhi, islaanay caabudi jireen. Islaantii markay dhimanaysay ayaa waxay ku tiri, uu yidhi, aniga haddii aan geeriyoodo ruuxdaydu waxay geli doontaa dooliga. Marka maqaamkaygii waxaa idin taagan dooligaa idin taagan, maqaamkaygii iyo booskaygii dooliga. Maxaa yeele aniga haddii aan dhinto ruuxdaydu sida dadka kale meeshay aaddo naftaydu ma aadayso, laakiin nafteyda haddii aniga iga baxdo naftaydii saad u xushmayn jirteen dooligay dhexgeli. Marka sidaad aniga ii caabudi jirteen oo kale dooligii u caabuda. Marka halkaasay ka yimaadeen dooliga caabuda.